Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee Buuhoodle, Maxamuud Muuse Nadiif Nuur, ayaa maanta waxa uu ka hadlay waxqabadka maamulkaasi horyaala iyo arrimo kale oo ku saabsan Buuhoodle. Warkan waxaa inooga soo diray Buuhoodle wakiilkana halkaa inooga soo warrama Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday xaflad si weyn loo soo agaasimay oo golaha deegaanka Buuhoodle cusub ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay qaban doonaan, islamarkaana lagu caalama saarayay golaha deegaanka Buuhoodle. Xafladda waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle, madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Maxamuud Nadiif Muuse Nuur ayaa waraanka ka hadlay. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha deegaanka Buuhoodle oo sheegay in la shaqeynayaan golaha deegaanka ee cusub. Waxaa isnaalka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh oo isagoo sheegay inuu wadahadal la gelayo cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka Khaatumo.
Rabnaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee aan anigu guddoomiyaha u ahay in aanu dadkayaga shacabka ah ee aanu xilka u qaadanay ee u dhaarannay in aanu waxaanu qabanayno, waxay shaqada aanu qabanaynaa shacabkaanu u haynaa, inaanu wixii talada iyo tilmaantaba iyaga weydiinno, waxay nabadgelyadii inay nagala qayb qaataan, inay nagala qayb qaataan horumarka caafimaadka, inay nagala qayb qaataan horumarka nadaafadda, inay nagala qayb qaataan dhaqaajinta maamulkii dadkaanu u haynaa waa iyaga. Maadaama aanu iyaga u hayno annagu garbaha iyagu waa iyaga. Noqon mayno kuwo dictaatoriyiina, kuwo dadkooda shacabkaa ka hor yimaada, kuwo kuwooda danyarta ah ilaawa, kuwo madaxa taagan noqon mayno. Kuwo waxaanu noqonaynaa aanu kabihiina noqono, inaanu kabaad ku soconaysaan aanu noqono. Idinna waxaan idinka rabnaa inaad nala ballan qaadaan inaad wax nala qabataan oo aynu deegaankeenna iyo dalkeenna wax ka qabanno.
Noo ballan qaaday dadweynuhuna in sidaa noo ballan qaado waa jecel lahay annaguna wixii ballanqaada war hooy haddii aan laydmo dee ballan wawfuu bilcahdi ina alcahdu kaana mas-uulan baa la yidhi. Ballanka haddii la galo waa la fuliyaa, haddii had walba waa laysa su'aalaya haddaad fulisiya haddaana fulinba.
Golaha deegaanka ee cusub ee hadda la doortay waa u hambalyaynaynaa 100%, waa garab taagannahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa shaqadiisa sida ay tahay ee dadku u baahan yihiin kii u gudan lahaa ee u qaban lahaa inuu Ilaahay ka dhigo.
Haysa golaha deegaanka ee cusub ee la dhisay hambalyo Maxamuud Nadiif Muuse waan u hambalyaynayaa, waxaana filayaa inuu ahaa noqon doono golo deegaan oo ballaadhan oo sidii golo deegaan u shaqayn jiray iyo si kasii ballaadhanba u shaqeeya.
Wixii waxqabada dekadda la yidhaahdo Xeefe ee Yuhuuddana ka timaadee ee Buuhoodle wax u taraya inay soo dhoweeyaan oo wax la qabtaan, waayo waxa halkaa laga qabtaa cid kasta ha keento innagaa iska leh, ciddii keentay waa inooga tegaysaa innagaa leh. Waxaanu kaloo leenahay inay dadaal badan sameeyaan, in ay shaqeeyaan.
Golihii deegaanka ee deegaankan Buuhoodlaa laydiin doortay arrimaha ilaa Taleex iyo ilaa meesha leeda Awrboogays maamulkeeda la idiinma dooranoo golayaal kaloo badan baa ka dhismay haddii lahaydii. Waxaan leeyahay haddii golaha deegaanka shaqada uu qabto, waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo oo waxaan odhan lahaa cashuurta ha la bixiyo.
Rabaa arrin yar inaan wax ka idhaaho. Arrintaasu waxay tahay wadahadallaa noo socday muddo qolyaha Somaliland. War waxaanu la dhuundhuumanna ma ahayn. War intaannu Hargeysa tagnay oo baabuur iyo lacag ka soo xawaysanay meesha iskama aanan degin. War shir qura oo aanu la gallay oo waxaanu doonaynaba aanu ku heshiino ama aanu isku diidno, arrimaha ugu culusna weli waaba noo laalan yihiin. War ciddiina eedaynaysa haana eedayso, warse kuwana barbar ordaya ee nahaaraamaya.
Ee anna kale nagama wakiilahaa, wariyo kuyay ka wakiil yihiin? Yaa hawlahan u dirsaday horta? War hawlaha kan ilaa Xamar, ilaa Garowe, ilaa midna waxaaba u hadhay Qaramada Midoobeyna inay aadaan.